Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso dagaalkii dhowaan dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka oo gacan ka helayey militariga federaalka Itoobiya. Warmurtiyeedkan oo ahaa mid la sugayey in muddo ah ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xooggan. Waxaa kale oo lasoo tabiyey in ay sii badanayso tirada xubnaha Al-Shabaab ee lagu qabanayo gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Hoggaanka Al-Shabaab ayaa dhankooda horey u sheegay in ay guulo ka gaareen dagaalada laba jeer ka dhacay deegaanada xadka u dhow. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku saabsanaa faahfaahinta dagaaladii isxigxigay ee ka dhacay magaalooyin u dhow xadka kala qeybiya Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku lug lahaayeen Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bayaanka ayaa lagu sheegay in 85 xubnood oo ka mid ahaa Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Feerfeer ee ku taala xadka ay Itoobiya la wadaagto gobolka Hiiraan. Dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer oo ilaa haatan lagu soo waramayo inuu si goosgoosa u socdo ayaa isagana lagu dilay Al-Shabaab ay tiradoodu gaarayso 209 xubnood, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Al-Shabaab damacoodu waxa uu ahaa baa la yidhi in ay ka gudbaan deegaanka Ceelkari si ay u gaaraan dhulka jooggiisu sareeyo ee ka bilowda halkaasi iskuna xira deegaanada Soomaalida iyo Oromada, si ay khalqal u sameeyaan, jabhadna halkaasi uga noqdaan iyagoo ku biiraya kooxda Shene, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda dhexe. Ururkan oo qayb ka ah baa la yidhi dhaqdhaqaaqyada Oromada ayay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay urur argagixiso ah.
Kadib markii saameyn uu ku yeeshay qaraxyadii mataanaha ee 24-kii bishii Maars ee sanadkan ka dhacay magaalada Beledweyne, cisbitaalka ugu weyn gobollada dhexe ee ku yaala Beledweyne ayaa waxaa dhowaan lagu bilaabay dayactir iyo hagaajin cisbitaalka, iyadoona horey mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo ugu horreeyay Madaxweyne Guudlaawe ay sheegeen inay wax ka qabanayaan xaaladda isbitaalka. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ururada bulshada ayaa maanta kormeer ku tegay xaaladda cisbitaalka, waxaana mas'uuliyiintan hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish. Mas'uuliyiinta ayaa indhiindheeyey sida uu ku socda dhismaha cisbitaalka, iyagoona qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ka xog wareystay xaaladda cisbitaalka iyo waxyaabaha kale uu u baahan yahay. Waxaana ay sheegeen in hadda bannaanka isbitaalka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qolalka ugu daran ee dhibaatada ay kasoo gaartay weerarkaas dayactir lagu bilaabay, iyagoona mas'uuliyiintan tilmaamay in sidoo kale ay jiraan meelo kale oo u baahan in dayactir lagu sameeyo.
Sida la ogyahay, isbitaalkan qaraxyihii mataanaha ahaa ee habeenkii dhacayay ayaa saameeyey. Waxay noo muuqda marka ififaallo aad iyo aad u qiimo badan oo ah bilow in la bilaabay isbitaalkeennii, sifo kastaba ha lagu bilaabo. Dadaalkaasna waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo cid walba oo kaalin ka qaadatay, waayo caafimaadku aad buu muhiim u yahay, cid loo sheegaya ma jirto. Halkanna waa halkii bulshada reer Hiiraan ama guud ahaanba gobollada dhexe ay isku dabiibayeen ama isku daaweynayeen, oo la keeni jiray mid walba markii ay garaafa gaarto ama markii ay wax ku dhacaan la keeni jiray. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha isbitaalka Beledweyne Doctor Saleymaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan cid walba oo tala ku laheeday in dhismahan la bilaabo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa annagoo ah bulshada reer Hiiraan dhismahan bilowday maanta, cid walboo waddo ayaan bogaadinaya. Waxaan rabaa marka inaan ku sii daro, hadda waxaa la bilaabay waxa weeye iriddii laga soo gelayay iyo halkii dadka lagu baarayay iyo derbigii weynaa ee garaafadu aadkii u gaartay dumay. Waxaa ku sii xigo in loo dhaadhaco gudihii iyo qolalkii, albaabadii. Cid walba oo isbitaalkan arrintan ay damqinayso oo kaalin ka qaadan karto, waxaan codsanaynaa inay kaalin ka qaataan.
Oday marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasaaradda caafimaadka ee qorshahan aadka u quruxda badan bilowday, sidoo kale agaasimaha isbitaalka iyo dhammaan dhakhaatiirta ka shaqaynaysay. Isbitaalkan waa isbitaalka gobolka Hiiraan ugu weynaa.
Ku yaala degmada Beledweyne, ku aafoobay ama ku waxyeeloobay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay degmadan Beledweyne. Alxamdulilah, maanta waxaa haysanaa bilow aad u fiican. Baaqyadii la diray iyo damqashadii dadku ay damqisay dhibaatadii dhacday awgeed, waxaa la bilaabay qaybo ka mid ah dhismihii isbitaalka. Intii gacan iyo garabka geysatay aad bay u mahadsan yihiin. Weli fari ka moqod nafaanoole, isbitaalka weli dhismihiisii qaybo badanaa ka harsan. Sidoo kale dhismaha kadibna isbitaalka qalabeyntiisii in badan oo ka mid ah aad bay u burbureen. Waxaan rajaynaa insha Allah in kaste ama qof kaste gacan ka geysan karta hawsha iyada ah in insha Allah lala soo degdego, maxaa yeelay meeshan waa goobtii caafimaad, waa xaruntii caafimaad, waa meeshii qof kasta oo xanuunsan reer Beledweyne ama reer Hiiraan la keeni lahaa. Waxaan rajaynaa insha Allah waqti badan oo gaab ayaa jiray, insha Allah xilligan ka dambe inuusan gaab sii jirin ee arrinkaa laga dhiidhiyo, laga damqado, qof kasta wax ka gali kartana wax ka gasho.
Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayuu maanta ka qabsoomay shir amniga looga hadlayey, waxaana shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Shirka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, taliyaha booliiska Galmudug iyo saraakiil kale. Shirka waxaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga degmada Caabudwaaq iyo xaduudaha Galmudug ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in magaalada Caabudwaaq lagu soo rogo bandow habeenkii ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada iyo in aan la aqbali karin in hub sharci darro ah magaalada lagu qaato. Waa kan gudoomiyaha magaalada Caabudwaaq.
Ee qeybaha ciidamada, waxaan rabaa inaan sheego wixii shir ka soo baxay. Kow, waxaa shir ka soo baxay in la dardargeliyo amniga, ay rondeeyaan ciidamada sidii ay horeyba ugu rondeyn jireen degmada. Waxaa shirkaas lagu falanqeeyey waxyaabaha dhacdooyinkii lasoo dhaafay iyo sidii loola tacaali lahaa. Runtiina waxaa lasla meel dhigay qodobo aada iyo aada waxtar u leh. Waxaa rabnaa in halkan ka sheegno in haddii Alla idmo caawa 3 saac oo habeennimo ama 9-ka fiidnimo haddii Alla yidhaahdo ee magaaladu ay tahay bandow, aan la arki karin meel furan iyo qof socda intaba, ciidamaduna ay ciddii ay arkaan ay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Bandowgaas dukaan ma furnaan karo. Wuxuu socon doonaa bandowgaasu 3-da fiidnimo ama 9-ka fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo ayuu socon doonaa oo aroortii haddii la yidhaahdo. Intaas wixii u dhexeeya waxaa dhici doona roondooyin amniga lagu xoojinayo, waxaa dhici doona baaritaano meelo kala duwan, wadooyinka, xaafadaha qaarkood ama dhammaantood iyo meel walba oo magaaladan ka mid haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu falanqeeyey shirka, riboodna ay laga keenay xaafadaha kala duwan ka yimid, in ay jirto ciyaal ama waxaa hadda loo yaqaano ciyaal weerada oo habeenkii ama guryaha tuureeya, moobeelada dhaca, dariiqa u istaaga gabdhaha iyo dadka habeenkii waxbarta. Ayagana waxaa la farayaa laamaha amniga inay ka qaataan tilaabo. Sidoo kale gudoomiyaasha xaafadaha, gudoomiye xaafadeedyada iyo horjoogayaasha laamaha waxaa rabaa inay arrintaas la socdaan, una soo ribood gareeyaan booliiska iyo laamaha amniga wixii ay arkaan oo ku saabsan kiisaska noocaas. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.